Sidii shaargareeya bilyaneer iyo baabullahi waad salaamaya dhammaantiinba. Qaraxa Muqdisho horta waxaan mee Hargeysaan ku horreeya wayso. Anigu horta badanaa iminka Somaliland iyo waxaa kama hadlo, oday Soomaaliyeed baa noqday. Somaliland iyo waxaas waa maamul goboleed yar oo Somaliland la idhaha weeyaan oo meeshaas ka jira. Maamul goboleedkaa yar dulmi badan baa ka jira. Meesha Somaliland lagu sheegayo inama yaroo uu dhalay ina Cabdidameer, Muuse Cabdidameer, inama yaroo dhalay ayaa magaaladii Hargeysa ku kibraya oo intay habla ka soo qaataan daanta daamaha, intay habla ka soo qaataan ku kufsanaya. Weliba Garxajiskana niicdaas maya, niic niic niicdaas maya. Garxajisoo magaalada ka guura, ma maqlaysaan? Garxajis may maqlaysaa? May daawanaysaa iminka? Aniga horta anigu arrintiina ka hadli maaye, ama magaalada ka guura ama wax iska celiya, soo mad garan. Anoo xataa qoraal ma soo qorayo, wallahi inaan qoraal dambe idiin soo qoray, qoraal dambe idiin soo qori maayo. Idima magaranaysa haddii laidi cadaabayo macal ka soo hadli maayo. Ha laydi cadaaba, dad ma tiidin, dad ma tiidin, waxaan dad ahayn weyaan. Ka hor Muuse hana laayadaas mayaan inamadiisii rabaa imikana magaranaysa iska qaban kari laadin miya? Labadan doofaar uu dhalay, Maxamed iyo maxaa la kala Axmed, labada doofaar baa iska qaban kari laadin miya? Oo madaxa ka toogan kari laadin? Neec Facebook baan ka hadlaysaan iyo comment iyo post. Waxa weeye, war waxba ha ka soo hadlina, iska aamus, aamus, iska aamusa. Ugaadh waxaad tihiin, dulli baa tihiin, dad dulliyaa tihiin dhammaantiisa u dhintay, rag iyo dumarba. Neecdaasa Facebook la joogtaan. Waxa weeye ina Muuse habeen walba noo sheega da waxa la isku sameeya dadka u sheega. Soomaalida iska aamusa, qarsada, ina qarsataan baa fiican, qarsatooyin noqda, iska aamusa ilmaadeeraya. Wallaahi bilah, meeshana hadal uma baahne, qori bay u baahantay. Qori ma ridi kartaa? Ya Hawiyaaba ku dhaamade adiga, Hawiyaaba magaranaysaa, mooryaantaasaba idin dhaanto, qoryahay qaataan ba iyagu markay mooryaantu wax diidan yihiin. Ya Hawiya idin dhaama, mooryaanta Hawiyahaas maaragtay ayaaba qoryo qaata. Habeen walba calaacal sii shargareeya barnaamijkan. Habeen walba calaacal aniga hay wadina ka hadli maayo, Hargeysana ka hadli maayo. Middaa wuxuu ku leeyahay arrintii Hargeysa maxaad uga hadli lahaaday? Hargeysa maxaa ka dhacay? Ilmo yaroo laba inanoo ina Biixi dhalay ayaa xaafadii dhammeyd ee Masallaha gurye ku karaystay oo habeenba habla keensanaya meeshaas. Ma fahanteen? Saa welibana ma garanaysaa dadkii meesha joogayna ina mid wariyo oo maxaa la magaciisa, Cabdiraxmaan Fantastic baa la dhahdaa. Fantastigaasuna talo ma Garxajis buu ahaa? Kulle waa Garxajis, inkastoo magaca Fantastic aanan la bixinba. Waxay ninku Masaacad Musaaniyo waa Garxajis baa lagu yidhi Fantastic, laakiin de magacaasaanan weli ma garanaysaa Garxajis oo magacaa Fantastic le baanan weligay maqal. Fantastic maxay tahay? Ma magac baa? Magaca iska bedelniyo, nin adag iska dhig, inay libaxsan ka taabto la baxniyo. Marka waxa weeye, Garxajisow, Ilaahay haddaad taqaanaan, anigu waxaas ka hadli maayo. Ama Muuse Biixi iska celiya iyo carruurtiisa iyo eydiisa, ama adeer hana dambaajinine, orda ma garanaysaa ay iskaga guura magaalada. Dulsaar baa ku tihiin magaalada Hargeysa, dulsaar baa ku tihiin, iskaga guura. Neec looma baahna iyo qoraal iyo islaamo kolba inta lasoo qabto maxaynu samaynaa, maxaynu habeen walba islaamo calacalaya lasoo qabanaya oo waxaan waxba nala ka hadla. Ficil ma jiro meesha, ficil meesha ma jiro. Fantastic baa la dhahaa wiilka, Fantastic nin la dhahayo Garxajisa, de magaciisu caadi maaha ninka. Fantastic maxay tahay? Bedel magaca niyo, magacaaba lagugu dilay. Fantastic maxaa? War waxaan Sacad Muuse la baxanayo, Fiyoora iyo Fantastic iyo waxa haddaad maqasho maaragtay, waa magacyadii Sacad Muuse, magacyada iyaga la baxay jirjirsan, naga ilaali, naga ilaali. Waayahay, markaas waxaan rabaa halkan taban baan ka siinaya Garxajis anigu inaan la sii hadla iyo inaan magaranaysaa idhaa dagaalama iyo ma dagaalamayaan. Waan ogahay ma dagaalamayaan, waxbana iskama celinayaan ilaa yoomidiin. Saasay u calaacalayeen. Muuse 3 sano meesha joogay, saddexdaas sanaba calaacal.com weeyaan. Habeen walba qoraal lasoo qorayo. War qoraalka waa in lagu bedelaa madfac, qoraalka waa in hoobiye lagu bedelaa, qoraallada waa in hoobiye lagu bedelaa. Hoobiye dadka waa in la dhacdaan, waa in ma garanaysaa labada inana yaryara siday u yimaadaan xaafadda Masallaha. Anigu waxaasaan anigu la yaabanay, madaxaygu xanuun waxaasoo kale. Xaafadda Masalluhu meelay xaafaddii ay dhalinyartu joogi jireen, ma garanaysaa, boolisku xataa u geli jiren maan ahayn, boolisku xataa ma u geli jiren xaafaddaas. Waxaa lagu leeyahay inta inaan laga soo qaatay daantaas dee mooji ciday tahay. Waxay yidhaahdeen, anigu mooji dee inantu xagga laga keenay garamaayo, laakiin waxaa la yidhi inanta daantaasa laga soo qaatay, meesha waa lagu geeresheeyaa, waa lagu tuntaa baa lagu yidhi. Masallaha xaafad lagu tuntay noqotay, xaafaddii Masalluhu xaafad lagu tunto oo ciyaal yaryaroo Muuse Biixi dhalay ay magaranaysaa meeshaas ku ciyaaraan ayay noqotay. Dadkii kalena ina Muuse Biixi baa xidhaydaas bay hayaan.
Halkaa ka toogta isaga iyo aabihiiba toogta dee, rag baa Ilaahay ka dhigay. War sidee u xaafadda u yimaadaan nijaasta nijaastu dhashay? Rabadaan weeyaan, waxaan isleenahay waxbaa caayin, laakiin caydaa dee adeer waxa weeye waa qasab bay noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa meeshan calaacal ma joogo, calaacal barnaamij waxa la yidhaha calaacalo dambe maa qorayno. Guri bay ka karaysteen baa yidhi meesha. Muuse Biixi oo dhegeyso, Muuse Cabdidameer oo dhegeyso, labadaa doofaareed meeshaa kusoo daysatay meydkooda laga soo qaadi doonaa masallaha haddii mar dambe ay meeshaa imaadaan. Waxaanan magaranaysaa u sheegaynaa inaanay saaloonin marnaba kala baxayn meeshaas. Ilma Cabdidameer, haddii aa u haysataan meesha buurti kala jeexan iyo islaamiya aboobiseen, meeshan rag ragga magaranaysaayey rag raggaa ku nool, ma fahanti? Marka iyagana u caawo anigaa la hadlaya, waa habeenkii ugu dambeysay la hadlayo. Labadaas guriga waxaa la yidhi guriga meesha ka dhistay ilma Cabdidameer. Ee gurigaas waxa weeye waa gurigii wiilka kale lagu afduubay, muxuu ahaa, dhismaha ka shaqaynayey. Waa gurigii Cabdimanaankii Hawiye ee Sheekhaaleed lagu haysan jiray weyn. Xaafadiina waxay noqotay si una sheergaray barnaamijka. Xaafadiina waxay noqotay meel inta dadka lagu soo qabsado, magaranaysa, lagu afduubtay noqotay. Nin Hawiye ah baa lagu haysan jiray beri hore. Nin Hawiye ah ayaa lagu haystay 2 bilood. Meeshu saldhig maaha, xarun dowladeed maaha, waxba maaha. Waa inta lasoo qabtaa, magaranaysa, meeshaa la keenaya lagu haystay 2 bilood, 2 bilood oo dhow baa lagu haystay. Ma fahanteen? Bal magaaladii Hargeysa idinkaa lahaaye, sababta Oromo iyo dad magaranaysaa Xarshin ka yimi ay intay dumar kusoo keensadaan meesha ay ugu kufsadaan, marka meesha tagtaanna bud iminka fantastic wiilkaa la leeyahy, ishaasuba madoodi, ishaasuba casti baa le, ishaasuba casti. Feerjirib iyo qori dabadii baa magaranaysaa lala dhacay. Isagii kii kaleba waa la dilay. Iyaga laftooda maxay u dagaalami waaye? War nin rag imika hadduu dee feer iyo waxaa kula soo aado, qorigu doona haystee, waa la dagaalamaa niyo, waa la dagaalamaa, waxba la iska dhiciyaa. Qofka miyaad u seexanaysaan? Madaxun baa foorinaysaan miya? Ta kale, markuu nabarkaas kugu dhacay miyaad qori doonatid? Miyaad hub doonatid? Ilaa hub lagama waayo xaafadda, hub way yaalaan. Ninka nabarkaa kugu dhuftay ha markaaba haddii kaa bateenba ay ku dileenba, dee anigu waxaan naqaanay inaan xaafadda ku noqono, qori soo qaadano, on baas isagana ku jarjarno. Markaa dee xabad la dhacda de saas weeyaan. Ila qori walba gurigu hubku qori walba xaafad walba yaallaa. Intaa Facebooka calaacal kusoo qoraysa, waa lay dilay, hadhowna waxaan qaban doonaa shir jiray, taasuma haysaa, waa lay dilayo, yacni sidii dumarkaa u dhaqmaysa, waa lay dilayo, waxaan rabaa inaan dadka u faahfaahiyo. War dadkan aad u faahfaahinaysa Soomaalidan waxba kaa qaban maysee, way kugu qosli doontaa une. Ninka nabarka kugu dhuftay ee soo siraaday gurigaaga waa inaad ku noqotaa, waanaad yacni jihaadu nafsi baad samaynaysaa, jihaadu nafsi wallahi samaynaysaa. Waa inaad xabad la dhacdaa. Sideed u tiraahdaa barnaamij baan idiin soo samaynaya oo si lay dilay? Macalaa baad markaa noo wada annaga si lagu dilay iyo qaabkii lagu qabtay iyo in feer lagula dhacay. Waxaas dadka waxaa dumarka yaqaanay dee, calaacalka dumarka, waa lay dilay, laf baa i jaban, halkan baa i jaban, dabada i jaban. Waxaasa calaacalkaasaa meesha lasoo fadhiisanaysaan. Adigu nin ragaa tahay, ninkii raggii ku dilay haddaad wejigoodii garanayso, qori intaad qaadato inaad mas-uuliyadda adigu madaxa ku qaadatay eedood ma garanaysaa, nimankaasna aad sharciga gacanta ku qaadato, maadaama qalad kugu sameeyeen. Ila qalad bay kugu sameeyeen. Dadkaan u faahfaahinaya waxay dadkaan la sugaya, berri baan la sugaya, shir jaraa'id baan qabanaya. Shirka jaraa'idba waa waxa nawaalay weyn, shirka jaraa'idba waa waxa nawaalay. Waa in isgoys walba la gooyahay. Madaarkan la sheegayo Cigaal waa inaan laga soo duulin. Madaarka waa in la xidhaa, waa in magaranaysaa suuqa la xidhaa, waa in tuug tuug dhalay oo dhan la qabtaa. Meesha waa ina adar wax ka dhacaan. Calaacal anigu uma baahni, calaacal ii soo qorina. Garyaqaan Mawlido, garyaqaan baad sheeganaysa, halkaasaad ku jirta, habeen walba halkaasaad ka daawanaysa. Sharci baan aqaanaa, waxaa la nin Garxajisa maxkamad baan ka shaqey. Maxkamad ka shaqeysaa maxay tiraysaa? Meesha sharciba ma yaalle. Maxkamadan Aadan Xaaji Cali baa jooga oo Muuse Aderuyi, ma fahantay? Haddii cidaa tiraa dacweyna, wuxuunbu ku leeyihin kiisku waa dhammaaday oo ma garanaysaa dee Muusa baa meesha keensaday, suu maynamadiisu odhanaya hala xidho, lama odhanayo dee. Markaa meesha sharci ma jiree, maxkamadiina waa arkaysaan. Calaacal anagu habeen dambe hay soo qorin hadday Ilaahay taqaanaan. Muqdishoan gelaya. Waxa weeye calaacal hay soo qorina. Masallihii magaalada Hargeysa ayaaba guryo laga furtay baa laleeyahy. Nin magaaladii rag kuma hadhin miyaa? Magaaladii inaan rag ku hadhin baan malaynaya, rag ma jooga magaaladii. Arrintaas waan qaadan karaa oo dhalinyartii dee wax iska celin lahayd ba way soo tahriibeen. Meesha dumar iyo carruur baa lagu ootay. Ilmo Muuse Biixi dumar iyo carruur bay meesha ku haystaan. Waxaasay samaynayaan waa wax macquula weyn. Meesha rag ma joogaan baan malaynaya.
De waa la dilla labadan doofaar, waa la dilla, bar hore la dilla. Guri bay ka kireysteen, habeenba ninkay doonaan bay xidhan. Habeen xaafadaha kale oo dhan meeshu waxay noqotay markaas meel saaloon ah oo magaranaysa sida la sheegayo dadka lagu dabiibay noqotay, dadka lagu laayaaba meesha. Qof walba koodkaasaa jaban, qof walba garhkaa lagu dhuftay, isha meel meel walba oo lagu dhufanaya, haddana ma diirayaan, ma hadlayaan. Hablaa maalin dhowta la dilay oon arkaynay, qaar kala wejiga magaranaysa iyagoo burburan meelahaas. Ta kale nabarku halkan buu kaga dhacaya dadkan. Waa waxaan la yaabay anigu. Gacantii la qaadaaba muus baa laydka soo saaray, nin walba intaas isha leegtay intaas, yacni isagoo ishu intaa leegtay ayuu Facebookiisa soo dhigaya. War haddii lagu dilay madriisaad ku faanaysaa? Aniga imika haddii wax laygu dhufan lahaa Facebookna maan soo fadhiisteen, wax kalena maan soo fadhiisteen, wax kale wallahi inaan soo sameeyen, wallahi inaan maca dadka tuseen ba wallahi. Anigu garan maayo nabradan lagu faanayo. Halkan baa muus lagaa soo saaray intaa leeg, waxaad leedahay waa lay dilay, halkan baa laygu dhuftay, shir jarayd baan qabanaya. Waxaas waa wax nasi waalay weyn waxaas. War haddii nin wax kugu dhuftay, ninka wax kugu dhuftay dee nin Ilaahay muxuu nin adiga kaaga dhigay? Ya nin ragaa tahay, ninkii magaranaysaayay wuxuun ku dhufay mindi geli, haddaad maca qori weydo mindi geli, qorina waad helaysaa. Laakiin halkan laygu dhuftay oo sawir weyn oo ishu intaas ku leeg tahay, madaxu intaa ku leegay, habeen walba waad soo sawiraysa, dadkuna way kugu qoslayaan un dee. Dadkan Soomaaliyeed maxaa, dadka imika Soomaaliya jooga maxay ka qaban karaan? If you want a peace, prepare for war. Haddaad doonayso nabad, dagaal waana u diyaar garowdaa, dagaal waana u diyaar garowdaa. Calaacal iyo Facebook iyo habeen walba ha heblaayo soo dhowow, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa, may noqonaysaa meesha. Meeshan dadkani waa mooryaan, labadan inana yaryar waa inama yararo xaaraan lagu soo koriyey, xaaraan baa lagu soo koriyey, xaaraan baa lagu dhalay. Odayga laftiisa xaaraana, Muusaha laftiisa xaaraan lagu dhalay, Muusaha laftiisa dhul aanu lahayn haysta, Muusaha laftiisa tuug tuug dhalay oo khaayina soo mad garan. Dadka noocaasa markaad markaa wanaag ka sugteed habeen walba tiraahdo ishaa laygu dhaftayo, madaxa halkan baa laygu dhaftay, kolba dhinac walba noo soo sawirto, dee dadka niyadjabun baad sii gelinaysaa oo magaranaysaay halkaa miyuu ku dhuftay, halkaasna way castay, halkaasna way madowday. Qof dambe oo la dila maaha inuu miidiyaha sawirkiisa keeno, raganimona maaha, waa doqonnimo halkii ugu dambeysay weyn. Warsoo tii qofka marka la dilo maca isqarin jiray oo wax samayn jiray, dee uu aar gudan jiray. Aargoosigii maxaa ku dhacay horta? Aargoosigii maxaa ku dhacay? Habeen iminka 3 sano, iminka ninkaas ma 4 sano, muddo 3 sano iyo waxbuu joogaa ninkaas maanta, Muuse Cabdi Dameer la leeyahy. Saddexdaas sanaba wuxun baa la lahaa waxbaa la samaynaya. 3 sano wixii ay ku samayn weydeen caawa ku samayn maysaane, ama magaalada ilmaada reer faaruqiyo ka guura oo dadka Soomaaliyeed ka daaya sawiradan aa meesha usoo dhigaysaan. Ilan rag dadkan iskama xoog weyne. Dadkii Soomaaliyeed baa maalin walba waxaa leeyahay gabadha xajtaa la dilay, mid kalaa dabada lagu dhuftay, haddana Qamar Suugaani baa halkan lagu dhuftay, haddana Hoodo Garays baa garhka laga laaday, haddana fantastic kulaha caawna fantastic baa ay keentay, fantastic wiil la yidhaa fantastic baa la dilay imika caawana ay keentay soma ya. Ta kale wejigaa dhammaantood laga wada dilay, wejigaasa mid walba bar intaas leegyahay oo magaranaysa halkaas soo dhigaya, dadkii kale way qoslayaan, ha kaana caawa maa la dilay. Nimankan waan is haynaa, waa cadow, cadowullaahi wey nimankani, waa cadowullaahi, waan is haynaa nimankan. Ina Muuse Biixi Cabdi Dameer waa in meesha lagu arko lagu qabto, ninkaas lagu dilo. Soo mad garan. Muuse Cabdi Dameer diinna ma yaqaano, islaamnimona ma yaqaano, waa ninka dhulka ummadda ku boobaya ee magaranaysa ka qaadaya weeyaan. Inamadiisana waxa weeye waa dee magaranaysa waa dad lagu dhalay xaaraan baa lagu dhalay, lagu soo koriyey. Marka xishood ma yaqaanaan, xishood ma yaqaanaan, wuxun bay kaa baydhayaan inaad xabad la dhacdo, inaad magaranaysaa gaariga wataan ba la rasaaseeyo, xabad ood lagaga qaado, ma soo noqonayan wallahi. Hal habeen haddaa ku rasaasaysaa meeshaas ma imaan, mar dambe imanaya, gurigaana way ka guurayaan. Hal habeen haddii lagu rasaaseyn lahaa waddadaas madaarka tagta, ilan gawadhi waxay ku leeyihin dadku habeenba gaari bay soo karaystaan, habeenba gaari bay soo karaystaan, gaarigoodaan la garanayn. Waxa weeye war adeer dhegeysta, macradka gaariga laga soo karaysto ee macradka laftiisa gaariga laga soo karaysto haddii la raadiyo waa la helaya. Nimankani gurigaas, guriga ay imaadaan iyo guryaha ku hareereysan oo dhan waa inay ogaataan. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay guryaha soo ogaadaan, markay soo ogaadaan kadibna meeshay ku jiraan. Ilaa nimankani waxay ID cardhay wataan baa lagu yidhi, ID cardho ayay wataan.
Dadka markay qabtaan waxay leeyihin sirdoon baan nahay, ciidamadii baan nahay, sanaan nahay. Ciidanka mar horena waa laga hadlay arrintaas. Nimankani sirdoon bay sheegtaan. Dabagala ninka la leeyahay waxba ka qaban maayo, ma lama hadli karo isaga laftiisa. Dabagala waa la haystaa. Waxaan meesha jooga Garxajiska ee Muuse Biixi kabaha suuliga biyaha u dhiga, Muuse Biixi Garxajiska suuliga biyaha u dhiga, niman wax ka qaban kara arrintan maaha. Amar baa la siinaya, digtoono baabaa lagu leeyahay. Dabagale digtoonow, ina Muuse Biixi lama hadli kartid baa leeyahay. Ma fahanteen? Markaa nimanka dowladda ka shaqeeya oo dhan wax alli ha u dacwoonina, ha u dacwoonina. Kuwana ilmo Muuse Biixi ka daran, ilmo Muuse Biixi kuwan waxa ka daran kuwa Garxajisa dowladda ku jira ee nabadda ha la ilaaliyo iyo waxaa ka shaqeeya maaragtay ee doqomada ah oo doqon midhan nabad buu ka sheekeynaya, nabadda ha la ilaaliyo. Habeen walbana inantiisi baa lagu garaacaya meesha, dumar la kufsanayo ayaa xaafadiisi la keenaya. Dee habeenka dambena hablahan daantuna baa la kufsan doonaa. Ilan inan kama wanaagsane haddii ina Muuse Biixi meesha ka dhigtay gurigii wax lagu kufsanayey, habeenka dambe daantaa wax laga waayana adun baa lagu kufsanaya. Kuwan dee xaafad magaalada jooga muddo kufsan doonaa, ma garanaysa? Soo ma garan? Marka waxa weeye kufsigu hadduu bilaabmo saasuu ku bilaabmaya. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, war wax Somaliland la dhaa ma taqaan? Somaliland wax la dhaa anigu ma naqaano. Somaliland waa maamul goboleed. Maalintii qashinka 18 Mayna way soo socotaa. Maalinta qashinka 18 May waxaan la xusi doonaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan la xusi doonaa, iskoob baan qaadan doonaa. Way soo socotaa maalintii qashinka, way noo soo socotaa 18 May. Ha, 18 May bay noo soo socotaa, waa maalinta qashinka weyn, maalintii qashinka weeyaan. Qashinkaan xusi doonaa insha Allah. Anna beer halkan oo iga dambeysa, beer xaafadeeda ka dambeysaan nadiifin doonaa maalintaas. Anagu Soomaaliya nahay, Soomaaliya mayaan nahay haddaan nahay Garxajis, haddaan nahay anagu Soomaaliya nahay. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaan anigu ay taageersan nahay. Muuse Biixi iyo dadkiisana waxa weeye dagaal xun baa naga dhexeeya. Muqdisho hadday qarxayso waa okay weyaan, yani dhibaatada way ka baxaysaa Muqdisho. Marka waxaan idiin wadaa Muqdisho waan geli doonaaye, barnaamijkana share gareeya, sii gudbiya. Marka waxaan leeyahay, war dadka Hargeysa joogow, inamadaa yaryar ee caawa ninkaasna dilay wariyaha ah, ninkaa wariyahana waxaa la yidhi meeshuu tegey wuxun buu yihi ka daaya, intaasu quru yidhi baa la yidhi, ka daaya buu yidhi. Kadibna isagiina waa lagu bilaabay. Laakiin waxaa anigu aan la yaabay ninkan wariyaha markii lasoo dilay in ay dadku magaranaysaa qoriyo qaataan, dee nimankii magaranaysaa ninka wax ka dhiciyaan bay ahayd. Ma fahanteen? Ninkii waa lasoo dilay, waa laga xoog batay, ishaa lasoo madoobeeyey. Caawana halkaasuu jiifaa uu leeyahay, magaranaysaa waan ka warrami doonaa sidii wax u dhaceen. Meeshan lama rabo calaaca, lama rabo. Garxaj may maqlaysaa? Meeshan calaaca lama rabo. Sheekada way dhammaatay. Muuse Cabdi Dameer waa badheeday. War wax Somaliland la dhaha ma jirta. Dhegeysta, dhegeysta. Wax Somaliland la dhaha ma aaminsanin be. Dowladda qura ee Soomaaliya jirta waxana waa maamul goboleed. Ma maqlaysaa? 18-ka wey Mayna waa maalinta qashinka weyn, soo mad garan? Maalintaasna iskoob baan qaadaya, qashin baa la uruurinayaa, qashinkan gulibeena. Maalinta qashinka la gubiya way soo socotaa walaalayaal, way soo socotaa. Qof walba ha diyaar garoobo. Qof walba waxaan u sheegaya meeshan ku jira, qof walba ha diyaar garoobo, iskoobihiisii ha sii qaato. Mafiiq haddaad haysato, haddaad iskooba haysato, wixii kolba aad haysato, maalintii qashinka way soo socotaa 18-ka May. Weliba beri oo kale markay tahay maalinta, laba jeer ban ayaan qashinka iska qaadaynaa. Beri markay 17-ka caaw kale 18-ka tahay ka hor wayna sii nadiifinaynaa. Maalinta lafteeda qashinkana waynu nadiifinaynaa. Labada casho waynu nadiifinaa qashinka. Ma fahanteen? 18 May waa maalinta qashinka weeyaan. Wax 18 May la dhahayo loo soo halgamayna ma jirto. Ilmo Muuse Cabdi Dameerna iyo ilmo Muuse Cabdi magaranaysaay ninka la leeyahay muxuu la dhahdaa, Axmed iyo Maxamed baa la dhahdaa la. Axmedku Maxamedku waa kan naasaha weyn le la sawirnaa Dhiiji Subeer. Dhiiji Subeer oo isaguna groupka waa dumarka naasaha, xataa dumarka ka naasa waaweyn kaa la leeyahay Dhiiji Subeer. Dhiiji Subeerka la leeyahay dumarka xataa uu ka naasa waaweyn, waa kaas la taagnaa weyn. Maxamedku waa kaas weyn. Qofka noocaasa ee ilmaha noocaa u yaalla ayaa habeen walba magarasa qaaqida kaga siiyey Garxajow. Ilmaha noocaasa ayaa habeen walba masallihii Hargeysa wuxuu doono ka samaynaya oo xataa cid la hadlaysa aanay jirin. Ma fahanteen? Yacni cid xataa la hadlaysaa ma jirto. Habeen walba waxa lagu leeyay guri bay imaadaan, waa lagu qaynayaa, xashadii magarasa, khamrigii, wax walba u yaallaa. Ma fahanteen? Dadkan waa fadare.
Waxa xaafaddaa ka imaado dhan waa fadare xaafadda Masallaha, laakiin waxaa degan dad magaranaysaay culimo badan oo magaranaysaay Ilaahay yaqaana, sooma, xataa ma soomayaan kuwaas, ma fahanteen? Ilmo Muuse Bixi ma soomaan, Muusaha laftiisu ma sooma baa la yidhi. War dadkana waa dad magaranaysaay baaba'ay weyn, waa reer tumanaya de, waa reer baaba'ay weyn, reer baaba'ay. Ha maalinta 18-ka May, maalinta qashinka wuu soo socdaa. Maalinta qashinka maxaa kaa talo caawa mise weyn? Maalinta qashinka waynu xusi doonaa insha Allah. Qashin badan baa jira, qashin badan baa yaalla Xamar, waa in laga gura qashinka. Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iskoobihiinni waa inaad sii qaadataan, waa inaad sii qaadataan. Way soo socotaa in qashinka layska guray, ma fahanteen? Muuse laftiisa qashin waa la iska turaya. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, wiilkaas caawa nabarkaa ku yaala, muxuu fantastic, muxuu Cabdiraxmaan baa magaciisa la dhahdaa, Cabdiraxmaan, wiilka Cabdiraxmaan la leeyahay, nabar xun baa ku yaala ishaasuba, ma garanaysaay. Xataa wiilkaa maaragtay, wiilkaa madow ayaa qori dabadiiba lagaga dhuftay. Qaar baan arkay lahaa isha fartuu iska geliyey. Dadka noocaasa ayaa waxa la leeyahay, dadka nooca u dhaqmaya, qof la dilay oo ishii magaranaysaa qori lagaga dhuftay ayaa dadka qaar waxay soo qorayaan dheeldheel ah, isha fartuu iska geliyeyoo wallaahi waa anigu markaan isha qiimeeyey il nabar ku dhacay maahayna, maxay halkan u madoobaan weyday bay kuleeyihin, maxay halkan u madoobaan weydayoo maxay ishu magaranaysaay meelaha kaloo dhan ay dee nabarro u yeelan weyday. Dadka noocaasa ayaa magaranaysaa, dadka noocaasa ayaa magaranaysaa wax wanaag laga sugaya ka horna. Dadka noocaa u dhaqmaya leh isha fartuu iska geliyey nabarka magaranaysaa muxuu halkan madow, dadkaasaad la dhaqmaysaa, dadka noocaasa caqliga noocaasa leh. Markaa dadka noocaasa markaad la dhaqmayso waa inaad xabad fitada ka gelisaa, wax kale ma yaqaano, wanaag kale iyo wiil baa la dilay iyo waxaa inaa u sheegtaa macnaha, soo ma garan. Ishuu farta iska geliya lagu leeyahay, isha farta iska geliyey, lamana dilin, waa beenaale, magaranaysaa. Isagu muxuu ka doonay guriga gabadhu ka qaylinayso? Waxaad maqlaysaan qaar macaa kule, haddii gabadha la kufsado dee maxaa ka macnaa bay kuleeyihin. Marka waa duyuus iyo duyuusad midho weyn, waa reer wada duyuusa weyn, oo kii ugu weynaa waa duyuus, kuwii magaranaysaa kale waa duyuusiin, oo duyuuskii Nebigu sala Allahu alayhi wasalam sheegay. Ilan duyuuska waxaa la dhahdaa ninka reerkiisa xumaanta ee magaranaysaa uga raallida ah ayaa duyuus la dhahdaa. Nin kale gabadha haddii la kufsay maxaa ka micnaa? Waa duyuuskaas. Mid kaloo kale ishuu farta iska geliyayo wiilka magaranaysaa waxba lama dilin, magaranaysaa been buu sheegayaayo, Xamar baa laga soo diray iyo waxaasay odhanaya. Marka Garxajis hadalka qori bay ku bedelaynaa, hadalka qori baa lagu bedelaya, ma fahanteen? Hub waa haysataan, ciidan waa haysataan. Ciidamadana waxaan u sheegayaa, ciidamada dhegeysta, kuwiina magaranaysaa ee jin dagaagay ee dowladda ku jira, haddaa iminka kasoo bixi weydaan ciidankaa meeshaa jooga, haddaa kasoo bixi weydaan oo dadkiina soo raaci weydaan, hadhow haddii laydin qabto madaxa laydka goynaya. Yacni waxaad tihiin dad dambiilayaalaad tihiin. Waa inaad magaranaysaa ciidamada goosataan, waa in magaranaysaa guuto walba ay ka baxdaa meesha, guuto walba waa ina magaranaysaa gaar soo abaabushaa, waa in meeshan lagu kala baxaa. Wax 18 May la dhahna ma jirto, waa maalinta qashinka. 18 May waxa la dhahdo jirtaa ma jirto. Lafa iyo beenaad meesha ku haysaan waa been. Waxaasi maamul goboleed bay nahay, maamul goboleedada Soomaaliya adeer yaanay xaqeena, yaanay xaqeena ay raadsan. Muusena cidduu madaxweyneu yahay ma jirto, ma aaminsanin. Ciyaalkiisaasna xaafadaas Masallaha meeshay ku dhimanayeen waa meeshaas. Xaafadda Masallaha ayaa carruurtiisu ku dhimanayaan, aakhirka halkaas ku dhimanaya. Meydkooda halkaa kasoo doono, Muuse Cabdidameerow, halkaa kasoo doono, Masallaha xaafadda laydhaa kasoo doono, soo ma garan? Dadka kale maca xaafadda imanaya, see xaafadda u imaadaan? War madaarka maca lagama dhoofi karo, madaarka waa la xidhaan, waa albaabada la isku dhuftaa. Way maqlaysaan dadkii daantaa ka iman jiro. Madaarka berri haddaad isku tagto, eriyada madaarka haddaad isku tagto, wixii kugu dhaca adigaa shaqo kule, shaqadaas adigaa leh. Madaarka ma tegi kartaan, diyaarad kama soo, diyaaradahan waxaan sheegaynaa diyaarad dambe ma soo degeyso. Meeshan dagaal xaalad xun baa la galay wadanku, magaranaysaye in la kala shakiyo, ciidamadii ay xataa goosanayaan, inay goostaan way ciidamadu. Waa in Muuse meeshan laga saaraa, ciyaalkiisanana waa in nolosha lagu qabtaa dhammaantood. Kan naasaha weyn le Maxamed la dhaha, maaragt, naasa weyne Maxamed naasa weyne, waad maqlaysaa. Masalihii baabaad rabtaa imika inaad magaranaysaa ka dhigato xarun aad dadka ku layso oo habeen walba habeen beri dhowtona waa ninkii sheekhaale, maxaa la jiray, Cabdimanaan, wiilka iskale, maxaa la dhahaa meesha, maxay Meeshan sportska, Sahan Sports mehed, wiilka iska lahaa, ma garanaysaa, Cabdimanaan la odhan jiray, Cabdimanaan, gurigaasaa lagu afduubay, gurigaasaa lagu haystay. Ilmo Muuse Biixi baa meeshaa geystay. Waxaa lagu haystayna share naga sii baa lagu yidhi. Waxaad share naga siisaa, ma garanaysaa, iska cableka, ma garanaysaa, Astaan Cable, Astaan cableka share naga sii baa la yidhi. Lacag fiican baad heshaa, waa ina share haddaad naga sii weydan oon ku xidhayna. Saasaa lagu qabtay wiilka. Lacag badanoo baada ayaa laga qaaday, lacag badanoo baada ayaa laga qaaday. Waa nin Hawiyo sheekhaala. Markii dambe dad badan oo, magaranaysaay, adigu daantaa kasoo jeeda masallaha areada iyo dad badan oo Soomaaliyeed baa u kacay. Adu mar dambaa lasoo daayay, mar dambaa lasoo daayay ninkaas. Waa la baaday ninkaas, dhaqaalo badan baa laga qaatay. Odayaashiisiiyo Xamar Hargeysa yimidna madaarkaa laga celiyey, waa la xidhay. Wax loola hadhay ma jirto, wax loola hadhay ninkaas ma jirto. TV-giisina share buu bixiyey iminka, share buu bixiyey isagana. Isaga laftiisana wax kasii garamaayo, wax meesha dhigay garamaayo, inuu iskaga yimaada Hargeysahay. Haddii kale ninkaasna xaqiisa waa inay soo dhicisaan. Ninkaas sheekhaal Hawiye weeyaan. Astaan TV yacni dhalinyartan ka shaqeysa, sababta horta meesha loo weeraro waxa weeye, dhalinyarta TV-ga Astaan TV ka shaqeysa dhammaantood beelaha Garxajis bay u badan yihin, daantaasay u badan yihin. Marka waxaa la yidhi, niyo meeshan dee ninkan shaqada Garxajis umuu siiyaaye, meeshan waa inayn, magaranaysaa, ninkan la yeelanaa, waa inuu sharena siiyaa. Waxaa lagu qasbay inuu share bixiyo. Waa laga adkaaday ninkaas, waa la xidhay. Gurigaas masallaha ku yaala lagu afduubay. Reerka dhan ee masallaha deganna waa reer rasuulkooda seexday baad soconaysaa, waa reer gebigoodaba iska hurda, wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo xataa ma yaqaan la yaabayin. Maxaa dadka kasoo caydaa bay ku leeyihin. War maxaa laga soo, war goormaad kacaysaa, goorma ayaad doosaysaa adeer? Ilmo Muuse Bixi goormaad halkaa ka tooganaysaa? Labadan ay Maxamed Naasa weyneye inaan ka yare dameerka u eegay dulliga xaafadda see usoo galaan, see xaafadda usoo galaan, sidee xaafadan xaafad laga baqan jiray bay ahayd. Doqon oo dhan muu iman jirin, xataa booliska RRU da lagu yerin jiray. Qolada RRU da maarata, Rapid Reaction Unit baa loo yaqaanaa. Waxay yidhahdaan Rapid Reaction Unit baan nahay, RRU baa dhahdaa. Xaafaddaa may soo geli jirin, xaafaddaa way ka baqan jireen, way ka baqan jireen, may soo geli jireen. De meeshii markaas meesha xaafaddii ay, magaranaysaa, inta dumar lasoo kaxaysto sidii filmaanta Hindiga, booska iga soo gaadhay, iga soo gaadhay baa ka socota meeshii. Habeen ba inan baa meesha ka qaylinaysa. Qaar kaloo Garxajisa inta la qabtay lagu dilay guryahaas hortooda, lagu garaacay, qori dabadii la dhacay. Soo ma garan? Meeshu ma Jigjigayar bay u haystaan nimankani? Xataa Jigjigayar baana wax ku samayn jirin berigii hore. Anigu ogaadi biriishka hadduu gobolku dhaco macaa lagama soo tallaabi jirin. Gobolku hadduu dhaco biriishka Hargeysa lagama soo tallaabi jirin. Waxaa niyo nabarka qabtaa niyo WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac, ay WhatsAppka caadiga iga soo wac. Mawlido, biriishku kamay soo tallaabi jirin. Gobolku hadduu dhaco waxay odhan jireen aniga meeshaas waa lanagu dilaya bay odhan jireen. Biriishkaas lama soo dhaafi jirin, neec loo xaafadda loolama iman jirin, doqon iyo doqontoona ma iman jirin. Meeshii markii aan ka nimid annagu magaranaysa qurbaha soo galnay ayaa ay dhalay iyo doofaar doofaar dhalay iyo, magaranaysa, nin gabadh raba inuu xoogo oo xumeeyo oo kufsado ayaa xaafadda yimid. Xaafadda masaluhu odayaal iyo dhalinyaro, magaranaysaa, geesiyiinay lahaan jirta. Habeenba qof baa lagu dilaya wakaas. Sawir baa noo soo sawiraysaan, qof baa la dilay. Annaga mar dambe ha noo soo sawirna qof la dilay, ha noo soo sawirna. Annaga kolba qof koodka lagu dhuftay ha noo soo sawirna. War maanta caadi umana afurin baan kuniyo, wallaahi bilaa taala caadi cashadeeda halkaas taala imika, afurkayga cashadeeda halkaas yaalla. Waan xanaaqsanay lahaa ilaa haddaan xanaaqsanay. Soo ma garan? Mawduucana Muqdishoaan kusoo qortay, inaan Muqdisho ka hadlaan wallahi rabaa oon sheekadan ba isdhaafiyaba. Cashadeydii iyo afurkayga halkaas maan afurin, waan afuray laakiin afur badan ma cunin baa saasaan ujeeda. Ya afur badan ma cunin, dhiiggiina u kiciyey. Kolba nin baa koodka, magaranaysaa, intuu soo sawir halkaasaa lagu dhuftay. Hadhow baan shir jirayd qaban doonay. Shir jirayd dambe ha qabanina. Inamada yar waxaa idinku sameeyey mid baan idiin sheegaya. Horta waxaa jirtay labadii kun iyo maxay ma 2011-kii meelahaas baan filaya, ilaa 12-kii meelahaas. Waxay xaafadahaas masaluhu waxay haayeen beriba waxaan garanayaa lagu garaacay qaar Ismaaciil Yara dhalay ayaa waxa lagu garaacay xaafadda masallaha. Masalluhu markaas xataa gaarigii ay wateen ilma Ismaaciil Yari wasiirka ah waa laga jijibiyey.
Iyagana inta lala soo degay baa wallahi qawda kood walba waa lagu dhuftay. Iyagoo le magaranaysaa wasiirka arrimaha gudaha ay dhalay wax noocaas. Waxaa lagu yidhi meeshan wasiirka arrimaha guduhu kama shaqeeya baa lagu yidhi. Meeshan masalaha la yidhaahdaa haddaad ka bixi weydaan oo mar damba timaadaan, wallahi inta gaadhigoodii muraayadii hore laga jabiyey, laba hablood iyo waxbaa la socday. Horta labadii inane Ismaaciil Yara meesha dhalay meesha lagu garaacay, waa la tumay, kuwii kalena waa laga saaray meesha. Waa dhalinyara meesha gaariga si faasay u wateen, si faasay gaariga u wadeen oo way kibrayeen waddada dadka magaranaysaa ay kolba caagad bay ku dhufanayeen dadka. Xaafadda Masaluhu saasay ahaan jirtay, meel lagu kibri jiray xataa may ahayn. Inanka yara kibraya gaariga macsi qaldan wada inta la joojiya dhalinyaradu kala soo degi jiray, war maxaa tahay waryaa, si maxaad si tartiib ugu socon lahayd? Inta la qabtaa gaarigana laga jajabiyaa, isagana si xun loo garaacaa maalin dambe. Markaas qofkaasi wuxuu oran jiray waa nin xaafadda lagu dilay, xaafadda waa laga baqan jiray. Qofka yacni gaari ku dhex wataa habeenkii wuxuu ahaa nin nin ka tegey, waa lagu faani jiray. Caawa masalahan iyo masalahan caawa joogay buu odhanaya ninka geesiga iska dhigay. Xaafaddii saas haydee saa looga baqan jiray ee xataa gabadhida aan magaranaysahay si tartiiba loo wadi jiray ayaa ina yaroo xera awr ka yimid ama nin yaroo Jigjiga yar ka yimid wuxuu doono ka samaynaya. Waa waxa anigu aan la yaabay weyn, waa waxa aan la yaabay weyn. Daantaasuu ka yimid, soo ma garan, Jigjiga yar buu ka yimid ama wuxuu ka yimid Xera Awr ama Jaamaca Gunti buu ka yimid. Soo intuu magaranaysaay dumar weliba soo kaxaysto oo dumar soo xoogo oo magaranaysaay dumar soo afduubto, masallaha dhexdiisa waxaa ku samaynaya. Dadkii masalaha deganaana markay salaan u taga dadkana magaranaysaa la hadla oo ay idhaahdaan niyo maxaa magaranaysa. Nambarka WhatsAppka way u soo wici kartaan. WhatsAppkayga waxaa u dambeeya waa nambarka 68 u dambeysa weyn. Qof baa le wuxuu yidhi ku soo wacaynaa. WhatsAppkayga waxaa u dambeeya 68 baa u dambeeya. Sugaashide 68 baa WhatsAppkayga u dambeeya. Ninkaasa ka qabtay 68 baa u dambeeya. Ha, 68 baa iga soo wacaysaan. Ha, marka waxa weeye 68 baa u dambeeya. Ha, marka waxaan idiin sheegaya xaafaddu xaafad saa looga baqday ahaan jirtay. Dhalinyarada xaafadda deganaa waxay ahaan jireen dhalinyaro magaranaysaay runtii dulmiga iyo waxaas aan la tusin. Meeshaas waxay ahayd meel magaranaysa laga baqdo. Maanta dee haddiiba caawa ay ilmo Muuse Biixi ciyaal yaryar oo ah ay inoo soo xaar tegayaan oo waxay doonaan ka samaynayaan xaafaddii, waa nin baa lagu dilay lagu leeyay meesha. Sug, ninkaan ka qabtay qofkana tiro waayo. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum barakaatu. Ha.
Soo wanaagsan.
Waa fiican. Waa kuma? Waa kuma?
Warwa nin kala soo hadlay Hargeyse.
Ha.
Xaafadda Masalaha yaa leh? Xaafadda Masalaha Arabi Sacad Musaale. Xaafadda Masalaha ma ciidagalaa leh? Seed u hadlaysaa Mawlid? Maxaa kaa khaldan?
War si fiican ma noo maqlaysaa horta? Si fiican ma maqlaysaa?
Aad aad baa kuu maqlan, aad baa kuu maqlan.
Adigu xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa iminka? Xaggee joogtaa?
Dee nin Hargeysa jooga. Hargeysa joogaa. Meesha Soomaaliga seed u hadlaysaa?
Hargeysa horta ma garanaysaa meeshaad joogta haddaan ogaan lahayn imika maad noo saacaddaa maad noolaateen, ma garat. Gihi gihi baad leedahay, wallahi waad qoslaysaa. Wallahi meeshaad joogta haddaad imika sheegto, waqtigaa haddaad sheegto, kolba waxaad ka soo hadlaysaa xaafadda Xeraawo meesha ugu dambaysa ka soo hadlaysaa. Masalaha anigaa leh.
Sida ragga u hadal.
Bal haddaad nin tahay, bal haddaad nin tahay tag meesha waaye.
Ragga u hadal. Nin buu ilaahay kaa nin buu ilaahay kaa dhigay sida ragga u hadal, sida hablaha u hadlin.
War waxaan ku sheeg Masallaha.
Xaafadda Masallaha. Xaafadda Masallaha.
Wallaahi haddaad cag dhigto, wallaahi haddaad cag dhigto meeshaas. Horta dhegeysatee, dhegeyso, naag iyo naagu dhalay.
Oo yaa degan? Oo yaa degan? Yaa degan?
War waxa cidda degan waan ku tusayaaye. Adigu soo nin ma tihi imika? Nambarkaaga horta waan eegaya, saa haddaan ku eegaya, ma garatay? Haddaad macaa Hargeysa joogto, Hargeysa macaa haddaad joogto, adigu masalaad ka hadlaysaa.
Sacad Muuse baa degan iyo
Hargeysa haddaad joogto Muulid lama dhaabaan ku naag iyo naagu dhalay.
anigu jijiga baan galaaye.
Meeshaad ka timid baan wallahi kugu celinaya. Meeshaad ka timid ayaan kugu Hargeysa macaa inaad joogtaa qalada. Hargeysa macaa ma joogeysid.
Waa jijiga baan galaa.
Jigjigeer baa imika galaabad le.
Jijiga baan galaa, jijiga anigu.
Dhegeysa, imika wuxuu leeyahay Jigjiga Yar baan galaa, ma maqlaysaa? Haddaba haddaad Jigjiga Yar gasho, haddaad gasho ma garanaysaa Sheeda, haddaad gasho Hargeysa ma joogaysid ee ka xidhxidhaan kun alaabtaada, ma garata? Mana iman kartid area, ma iman kartid ya.
Oo maxaa dhacay? Yaa kaxay Hargeysa?
Annagaa kaa kaxaynayna. Maxaa yaa iga kaxaynaya ku leedahay? Iminkaad leedahay yaa iga kaxaynaya.
Adiga ayaa adiga
War haddaan anigu kaa kaxayn waaya Hargeysa oo dib dambaysa ma garanaysaa kadabkaa u calaalayso, Muulid labeedhaa baan kun doofar iyo doofaar ku dhahay, ka bax meesha, waana dhaaf.
ayaa
War nin maxaa suxuurtii maxaa kaadhay talow? War inta suxuurtaan ku tufeeyay kaadiyeen suxuurtii baa waxoogay hortiina. Dadku waxay leeyihin waa suxuurtii baa dee jirta ka daabay leeyihin. War waa bal waa.
Suxuurtan xoogay u yara tartiibinayna. Waxa weeye waxaasoo midhan baa kusoo dooranaya, meel buu kasoo hadlayaa, wuu isqarinayaa. Waxa weeye masalaha yaa dega buu ku leeyahy. Masalaha haddaad nintay bal berri wakaas leef kasoo duuba, tag meeshaas. Bal car waa ninka reerka daantaa ka yimaadee masalaha intuu tago video kasoo duuba, live kasoo galo, dhahda masalahan joogaayo ayaa waxay ka qaaday intaasoo qura. Car dheh, car haddaad nintay dheh. Wallahi adigii mobilkaaga iyo adigaba inta lagu qaawiyo oo lagu garaaco in video lagaa soo duubiyo baraha bulshada YouTube-ka lagu dhigi. Wallahi taasaan ballan qaadaya. Wallahi haddaad nin tahay ood leedahay masalaha sheeganayso, berri intaad masalaha tagto video iska soo duuba, waxaad tidhahdaa anigu waxaan ahay reer hebel, masalahan jooga ayaa waxay ka qaaday intaasoo qura dheh. Bal in lagu iman waayo, ma garanaysaayey, inta lagu qaawiyo, dharka lagaa dhigo, lagu garaaco, videogaaga la qaado, meel walba saa loo wareejin waayo. Ii soo dira marka videogiisa ninkaas ii soo dira. Ma tegi karaan, ma tegi karaan. Halkan baad kasoo bootaynaysaa, bootaad meeshan ku haysaa. Haddaad masalaha tegi karayso ood magaranaysa wax soo duubayso, ninkani eg wuxuu igala soo hadlayaa, magaranaysaa, WhatsApp buu igala soo hadlaya. WhatsAppka sawir ma saarna. Nin aan WhatsAppka sawir saaran oo sawirkiisa ka baqanaya oo magaranaysa dadka iska ilaalinaya oo xataa aan waxba sawir saaran karayn WhatsAppka inuu hanjaba miyay? Anigu lifekaasaan soo fadhiya, waxaan ballan qaadaya qofka idinka ee lagu arka masalaha islaam dumarka iyaga waxba ma odhana, laakiin wixii ninay meeshaas imaada inta la qabto, la garaaco, dharkana laga dhigo, fiidiyoyana lagaa duubto, ballan waxa aynan miidiyaha soo geliyo. Rabadaanta dee dhowr cishaa kaa dhayda, rabadaanta kadib baan soo gelinaya. Rabadaanta ma soo gelinaya, dadkaa yaabaya, moogta dadkaa yaabaya. Haddaan iminka dee intaan qabanno oon garaacno dee rabadaanta soo gelino, dadku way sooman yihin. Laakiin waxaan soo gelinaynaa maalinta ciidda, maalinta ka dambaysa aan soo gelinaa. Waa haddaad ragtihiin artaga masalahan tagaya, masalaha yaale habreer taawaale tag, wakaas masalaha haddaad nintay tag. Ma fahanteen? Markaa waxaan magaranaysaay way qofka kalaan siinaya isoo wacaya. War waa doqon doqon dhalay weyaan, meel madow kasoo hadlaya de, waa nin isqarinaya de, xataa sawirma saarna. Horta haddaad nin tahay ood magaranaysaa wax isku hubto ood leedahay masalaha ayaan magaranaysaa tegi karaa oo waan kasoo hadli karaa, sawir baad soo saaran lahayd WhatsAppka, Facebookaga caadiga baad igala soo hadlay. Nin Facebookiisii qariyey, WhatsAppkiisii qariyey, dee qof dilan baaba taybe, qof dhibaataysan baa taybe, miskiin baaba taybe, maxaa kaa raadsaa marka anigu nin isqarinayaaba taybe. Marka waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, qofkaas aan siiyo iyarkaadi, qofkaas oo iyarkaadi 1 minute way soo wacaysaan, waad siinayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa masallaha iyo madaarka iyo daantaaba layskuma arki karo. Laga bilaabo berri layskuma arki karo. Waxa weeye xaafadda magarasa waaxda Maxamuud Haybe horta, waaxda Maxamuud Haybe o dhan layskuma arki karo. Waaxda Gacan Libaaxna layskuma arki karo. Waaxda magaranasaaye suuqa hoose ee suuqa Gobonimo annagaa iskale, suuqa Gobonimona layskuma arki karo. Suuqa magaranaysaa Waaheen suuqaas layskuma arki karo. Dhammaan mamnuuc baa ka timi. Xataa shirkadda Telesom ma tegi kartaan. Ma fahanteen? Dadkan waa in magaranaysaa tallaabo beri laga qaada. Dhalinyaro, ninka daantaa ka yimaada ee xaafadda aa ku aragtaan magaranaysaa meeshaas ruwaayad iyo ruwaayad u imaada, waa inaad shaqo ka qabataan oo qabataan. Idinkoo garaacayana waa inay fiidiyoyadooda iisoo dirtaan. Nimankaa fiidiyoyadooda aada ugu baahanay ikeeda qofkanaan siinaya, fiidiyoyadoodaan u baahanahay anigu, anigoo mawliida, waa inay soo dirtaan. Ilmo Muuse Biixi baa soo hadhay. Ilmo Muuse Biixi wax kaloo lagu samaynaya ma jirto. Asalaam calaykum.
Salaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Wala Hargeysa ka soo hadlaya.
Waaye, xaafadda ka soo jeedaa? Xaafadda deganta?
Waxaan nin saxa musoo jiba karaa.
Jibriil Abokor baa tahay. Maxaa Hargeysa ku keenay? Hargeysa maxaa ku keenay hadda Jibriil Albakorti?
Waa Hargeysa, waa caasimad, dhegeyso.
War caasimad lahayne, dhegeyso horta midaan ku sheegay. Soo edab darro maaha adoo reer Gabiileye inaad Hargeysa igala soo dhexdaasho soo qalad maaha?
Ninkan waa ninkan caawa dilaan ka hadlayaa. Ninkaas inaa horta inaa alla taqaanaa, ninkaas xun baa loo dilay. Waa xaqdaro, waa ceeb weyi, waa xish weyi. Dulmiga anagu ma taageersanin, waan kasoo horjeednaa kawdhe.
Waa nin anigu horta xaqdarro iyo waa qalad. Anigu horta meeshan adeer uma, anigu meeshan uma fadhiyo. Horta midaan ku sheegayso, waar dhegeysanayo, adiga laftaadan ka hadlaya, anigu kama hadlayo ninka wax dilay ka hadli maayo. Adiga laftaadu qalad baad u timid Hargeysa, Gabiiley baad magaranaysaa ayay ka timid.
Hargeysa haddii lagugu dilo berri, anagu mas-uuliyadda ma qaadayno, ma fahanteen?
Adagu waa inaa adagu waxa silaax leeyahay, silaax leeyahay.
Wallaahi bilaahi, midaan ku sheegaya, nin baa la dilay, waan ka xunnay, qalad iyo waxaas anagu ma rabno. Annaga macaa waa la dilay iyo sheekada iyo waa lagu qaldamay iyo waxaas ma rabno. Meeshan uma iman. Adigu Gabiile baad ka timid, berri wixii kugu dhaca anigu mas-uul kama yihi. Dhalinyaradii waa lagaa u sheegay, iskaga bax, iskaga bax baan ku Hargeysa ya.
Waa rabadaan ummadda inaad ka taabto waxaad ka
War naga bax, war naga bax, waryaa, tuug iyo tuug dhalay, bax. Maxaa keenaysa Hargeysa? Kaasoo kale waa in lagu dila Hargeysa, ma fahanteen? Wejiga muraayadda magaranaysa wuxuu soo qaadanaya muraayaddii fardaha intuu noo soo qato ku leeyahay waan ka xunnahay. Waxyaabahaas aad baan u nacbay, waan ka xunnahay. Qof ii soo qori karaa ma jirto, qof odhan kara waan ka xunnahay iyo annagu qaladka kale ma jirno. Waan anagu dhammaantiin isku mid baan noo tihiin. Qofkan qabanno waa inuu Muuse Biixiyo kale, qofkan qabanno, qofkan magaranaysa helno inuu Muuse Biixiyo kale ati, ma fahanteen? Hargeysana adoo Gabiley ka yimid inaad joogtaaba qaladaba. Oo tira Hargeysaan jooga, Gabiley maxaad tugeyd? Mar dambana hay soo wicin haddaad Ilaahay taqaano. Marka dambe soo wacayso waa Gabiley ga soo wacda. Dadkii magaalada lahaabaa aad iska dhigaysaabay. Waxaasoo midhan baa ku imanaya, waxaasoo midhan baa ku imanaya. Gabi waxaan kaa soo wacaya Hargeysa, xaggeed ka soo jeedaa? Ma garanaysaa, waxaan ahay reer Gabiley. War goormay meeshu Gabiley isu bedeshay? Dadka noocaasoo kale ayaa hadhow intay qalad sameeyaanba waxaa la odhanayaa reer Hargeysa wax sameeyey. Ninku Gabiley hadduu ka yimid waa inuu Gabiley kala soo hadlaa. Meel kale haddii Hargeysa lagugu dilo caawa oo berri, ma garanaysaa, amar baan bixinaya, dhalinyaradu waa kuwa maqlay, way daawanayaan. Kuwa hurdaano berri bay soo toosi doonaan, ay daawan doonaan. Yacni anagu responsibility iyo mas-uuliyadda ma qaadano, ma fahamte? Gabiley baad ka timid, Gabiley waanaad ku noqotaa. Haddaad dee ma garanaysaa noloshaada haddaad jecesha, haddaad naftaada jecesho weyn. Haddaad naftaada nacdayna adigay kuu taallaa. Amar baa la bixiyey inuu Muuse Biixi baan badbaadayn, qof kaloo Gabiley ka yimid baan badbaadayn. Dagaalkan waa la simaya, waa la simaya dadkan. Qofkii la qabtaa waa isku mid. Qofkii ma garanaysaa xataa dembi yaanu lahaan waa la qabanaya. Islaamaha waa laga daynaya, islaamaha iyo dumarka uur kale, islaamaha, hablaha, kuwaas waan iska daynayna. Kuwaasna waxaa la leeyahay xaafadda ka baxan baa la odhanaya. Dumar baa loo diray, waxaa la leeyahay xaafadda adeer ka baxa, ka baxa, meesha mar dambe ma iman kartaa baa la leeyahay. Iyagana saas ula hadla, si adag ula hadla, oo mar laba jeer hadday kusoo noqdaan markaa iyagana waxa weeye shaqa laga qabanaya. Laakiin ninka la arko ma garanaysaa idhaa huunnadaa gura meesha huun, qofkii huunna idhaa hataa in la daaye ma qofkii huunna idhaahda waa xaggaasu kasoo jeeda weyn macnaheedu, ma fahanteen? Waan ka xunnahay iyo annagu kulama soconna iyo wadanahaaga dee haddaanad kula soconaya maxaa iga kaa galay? Anigu haddaan ku qabto adiga waxa weye kuma daynay, maca magaranaysa kuma daynayo ee meesha iskaga guur kuma daynayo. Waxaa la idhahda excuse iyo waan ka xunnahay iyo arrintaa kulama soconna iyo waxaasuna waa sheeko aan kasoo gudbay weyn. Soo ma garan? May maqlaysa si fiican? Ma maqlaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa dadkiina meeshaa degan, ikaada qof baa soo wacaya, aan siiyo. Qof dambo calaacal meeshan ila iman kara wallahi ma aragti. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xageed ka soo jeedaa?
Daanta Libaaxyada.
Libaaxyada, waa gartay. Ha, Garxaj baa tahay soo ma? Sii share garee barnaamijka, 300 boqolba share garee ya.
Haa, ciyaalkan yaryar baan wax u sheegaya, ciyaalkan yaryare
Haye.
Soo shaabaxaya doonaya inay xaafadaha marka salaadaha lagu jiro inay ka kalluumaystaan.
Waa gartay. Nimankanu markaa ma waxay xaafadda yimaadaan xilliga taraawiixda yimaadaan miya?
Xilliga salaadaha lagu jiro yimaadaan magaras.
Taraawiixda markaa laydku gaaday, taraawiix xilliga taraawiixda laydku gaaday markaa.
Taraawiixda ku gaadaan waa xilliga tugtu socoto.
Waan gartay. Maxaa markaa idiin qorshaa taraawiixda? Habeen dambe taraawiixda tegina, way maqlaysaan?
Aynaa.
Habeen dambe taraawiix ma tegaysaan. Taraawiixdu waa sunne, maaha waajib maaha. Taraawiixdu sunne weyn, waajib maaha.
Intan.
Taraawiixda waxa taraawiix waxa ku magaranaysa, waxa ku tukanaysaan ee ku ducaysanaysaan, ku cibaadaysanaysaan, cibaado waxaa idiin noqonaya ilmo Muuse Biixi iyo waxa kabaha cagaha ku qaataan.
Wadadan ugu
Sax, waan gartay.
Wadadan ciyaalka ugu tukanaa, ciyaalkan wayna barteen. Waxaan u sheegayaa daantan kale inay faajignaadaan. Annaguna dee waxaan hal libaaxaan kusii deynaa, waxaan ba ku filanada. Habeenkii dhaweyto libaaxu soo baxsadayba waa kuwa isku xaaray. Xilli hore xaroodeen ciyaalku.
Waa libaaxu Oromu cunaya libaaxu niyow, libaaxu dadkaba ma kala yaqaanay, reerka muxuu cuni waaya libaaxu?
Anigu.
Dee libaaxa wuuna garanaya, garanaysa, waana rabaayas.
Mee dhegeyso, anigu waxaan la yaabaa mataqaan, eg, libaaxu markii la sii daayey islaan oromaa buu cunay, ma garata? In xaafaddaa lagu sii daayay ahayd, xaafaddaa Muuse inta gaariga inta lagu qaado in xaafadda Muuse la hor dhigo, lagu sii daayo, la geliyey ilaa shan libaax in la geliyay ahayd. Laakiin libaaxi baa oromo cunaya, ma loo baahanya? Meesha oromaa ka buuxda, ma garata?
Waan kaxaynaynaa, waan kaxaynaynaa, waan kusii daynaynaa.
Mee gaari eeg, gaari shabaglaha haddii lagu qaadi lahaa, gaari weyn shabaglaha albaabkiisa inta la furo lagu xarayn lahaa, lagu sii dayn lahaa, waa waxaan gartay weyn. Laakiin libaaxiiba islaan meelahaas ka marayso miskiinada oromadu cunaya, waxaas looma baahna. Dee libaax Garxajis saasoo kale inuu sameeyo waa qalad. Libaaxa way maqlaysaa. Sax.
Oromada sheegaysaa anigaa Oromada magaalada soo geliyey wey.
Nimankan magaalada wayn ka raraynaa. Reer Gabiley baa meesha igala soo hadlaya. Horta nimankan waxaan rabnaa horta in magaalada laga raro. Arrinta ugu weyn waxa weyn magaalada ka guuraan, wax kale anugu ma rabno, soo ma garan? Maxaad markaa soo jeedinaysaa beri habeen dambe salaada, maadaama taraawiixda lagu jiro, labadaa nin maxaa ka yeelaysaa oo haddaa qabataan?
Horta labadaa nin waa la qaban karaa.
Sax.
Xilli dambena way soo hoyaan.
Imisaday markaa meesha yimaadaan? Imisaday meesha yimaadaan?
Si qarsoonna xaafadaha ugu soo galaan. Taa waxaan dhihi lahaa labadaas nin ee dadka si tuugta ah.
Guriga waa lagu qaylaa, baa dhegeyso, guriga waxay ku qaylaan baa lagu yiri. Marka qaad baa horta meesha lagu cunaa, ma garatay? Gurigan xashadna waa lagu cabaa, ma fahanti? Gurigan horta berri isaga waa in la galaa berri maalinta cad. Berri maadaama maalin ay tahay, gurigan waa in berri la galaa, dhammaan fitri fatir loo kala qaadaa, iyagana la raadsadaa. Kolley ma imanayaan habeen horta berri, ma imanayaan, waan ogay anigu, ma imanayaan berri, ma garatay?
Baxsanayaan dee, kulli waa tuugune.
Nimankana way baxsanayaan, waa in la raadsadaa berri, waa in la raadsadaa. Guri horta ma imanayaan. Gurigan berri waa in la galaa, waa in magaranaysaayey baaba laga dhigaa guriga, ma garatay? Nimankaasna waa in la raadsataan.
In ninkii beriga falka ku sameeyeenba ninkaasuu iska ag fadhiyo oo tuugtana waad garanaysaa dee, khayrkoogaa badan.
Sax.
Marka dee falka lagu qabanayo.
Waa gartay.
Marka raggan waa rag waxaan dee iska yaqaano dabeecadooda. Raggan waa laga jari doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay saaxib, aad baan ku salaamaya. Waay, waa yahay. Waa maqlaysaa wiilkaasi, xilliga taraawiixda yimaadaan buu yihi xaafadda ay dumarka, ma garanaysaa? Waxaan soomin moogta, soon iyo waxaas ma jiraan. Waayahay, ninkaasaan siin doonaa. Waayo, way soo wacaysaa Mawlidu soo. Okay, waayo, waan kaa qabanaya. Waxa weeye, dhegeysta, habeen dambe wax taraawiixoo la tegaya ma jirto. Taraawiixdanba waa waxa laynagu gaaday, taraawiixdanba waa waxa laynagu gaaday. War taraawiixdu waa sunne. Qofka xaafadaada fusuqa ka samaynaya ee balaayada ka samaynaya waa in magaranaysaayey lagu soo dareeraayo, magaranaysaayey meel la kala qabsada weyn la waaya, soo ma garan? Guriganna, gurigan lagu tunto ee tumashada ana faa'iido kale ma laha, waa in la gubaa berri guriga, waa in la gubaa, soo ma garan? Meeshan horta waa in wax gubtaan, waa in wax samaysaan. Habeen walba meeshan kala hadli maayo, inkastoona anigu beryahan Muuseba ka hadlinba oo nacayba sheekadiina nacayba iyo calaacalkiina nacay. Berri waa in wax samaysaan, waa inay wax gubtaan berri. Berri soom weeyaan, waxna guba, waxna magaranaysaay qabta, waxna xidha. Berri ficil aan idka arko, ficil anigu berri aan idka arko. Berri markaan soo waa beriystan, waagu ii beriyo, idinkoo wixiina gubay, gurigii u qiiqaya waan la arkaa. Wax kale anigu ma rabo. Gurigu waa inuu qiiqaa, waa in magaranaysaa meesha la gubaa, waa in alaabta la gubaa. Waa nijaas weyn alaabtaas. Waxaa meesha lagu tumashada iyo xumaanta ka dhacday meeshaas, wax faa'iido oo Ilaahay agtiisa magaranaysaa ajar baad ka helaysaa. Waa Ilaahay de guri lagu tumanayo waa inaad magaranaysaa, man ra'a minkum munkaran falyughayir biyadi baa. Gacantaada waa inaad wax kaga qabataa, gacantaada waa inaad wax kaga qabataan. Gurigaas horta waa la gubayaa berri. Wax kale aniga sheeko kale ay keenina, gurigaas waa gubataa. Asalaam calaykum, soo dhow.
Salaam calaykum salaam.
Waa barnaamijka toos ku jirta, waa kaa qaaday Mawlid.
Mawlid.
Si wanaagsan may maqlaysaa? Waxaad moodaa WhatsAppka xoogay caawa. Sax.
Ma ku maqlayaa, Mawlid.
Ku soco markaa, ku soco.
Niyo horta Mawlidow, arrinkan waa arrin soo noqnoqday. Markii hore waxay ahayd sheekadu inankiisa Axmed, iminkana kii buurnaa ee naasaa lahaabaa kusoo darsoomay. Arrintan waxay noqotay arrin intay halkaa kasoo yaacaan oo ay godob uga soo yaacaan xaafadahooda iyo beerihii aabihii qaadanayay. Markay daantaa joogaan technica iyo ciidan baa daba socda, markay masalaha joogaanna afar saddex askari oo keliya daba socda. Taas waxay kutusaysaa halkaa inay godob uga soo yaaceen oo ay halkan ku dhuumanayaan. Laakiin tan waxay soo gabagabaynaysaa oo ay bedka keenaysaa in nin walba ninkama weyne xabad madaxa lagaga dhufto. Waayo waad ogtahay Sidaam inamadiisii Cuday ee Qusay waxay Basra ka samayn jireen iyo Baqdaad waqtigii uu Sidaam noolaa, harka cad bay hablaha jaamacadaha kala bixi jireen.
Sax.
Berigii dambe nin baa walaashii saa lagu sameeyey, baas buu mariyey. Horta falilaahi alxamdi, hablahan ay meesha la imanayaan waa habla daantooda u dhashay kasoo qaataan. Weli hablahan dadka kale waxba kumay samayn, laakiin saasay tay raalli kama nihin fusuq inay lasoo doontaan xaafadda iyo qurun iyo khamri iyo xashiisha.
Mawlid, hablaha kalena soo ma imanayaan? Ilaa ninkan habeen uu sirqaansan yahay, habeen walba ilaa daantaa ka soo qaadma, habeen buu waayay hadduu doono. Hablahan daantan buu dhibaataynaya, soo Sax.
Sax. Sax. Sax. Waa arrin fiican weeye. Daantan waxaan dhaqan umay lahayn, waxaan iyo qarmuunkan iyo khamrigan iyo waxaan waxaynu dhaqan u leenahay maaha. Meeshan waxaynu ka ogolaanayna maaha. Dhammaan inamada xaafadda caawa khadkaan ugu jiray kulligood siday u dhan yihiin, nin walba waanu sheegay. Waxaan ku uri nin walowba, kii noolowba waad noolaan doontaa, kii dhiman doonaaba waad dhiman doontaa.
Sax.
100 nin bay xabada ku dhaceen oo nool. Nin walowba xabad madaxa kaga dhufa baan ku markaad gaarigiisa aragto, lambarkiisa aragto, diyaar.
Sax.
Waxba waa laga qaban waayey, waynu gaarsiinay. Waxaa la yidhi dulmiga gacanta wax kaga qabta, afka wax kaga qabta, uurka ka naca. Xaq waynu leenahay baan kunayno gacanta kaga qabano.
Sax.
Waayo guri walba qori baa yaala, guri walba waxa taala baastoolad, cid laga baqanaya male. Isaga iyo gaarigiisaba waa la garanaya, lambaradii baabuurtooda waa la yaqaanaa.
Gawadhidu ma gawadhi ay leeyihin ba mise waa gawadhi ay soo karaysteen oo sida la sheegayo nambaradu ay habeenba bedbedelayaan?
Halkaas Berigii hore waxay soo qaxaysan jireen laba laangurusa buu inanka soo qaxaysan jiray ka derajada xaaraanta aabihiisii. Kabacdina iminka kan gurigan inantan waxaan ku sameeyey waa kii buurnaa ee shuluq ahaa ee dhiijiisuga raaci jiray barnaagoodka ahaa kii weeye ka waxaan sameeyey.
Sax.
Kabacdina meeshii markay askartu timid ee dhibaatadanu dhacday, askartu way arkeen inuu ninkii aabihii meesha haystay yahay, way iska noqdeen. Laakiin caawa waxa la ii sheegay gurigii inaan cidina iman, laakiin afar askar ay hor fadhiyaan ay ilaalinayaan si aan guriga gudaha loogu gelin, waxba lagu samaynin. Arrinkaasoo dhan dhalinyartu waanu kala hadalay, waanu hawlgelinay. Insha Allahu bidmillaahi kariim waxa waa la kala bixi doonaa intaanay Rabadaan dhammaan. Xaafadanu maaha xaafad intoo dulmiga lagu yimaado dulmi dhexdeeda laga sameeyo. Habeen walba inankaa yar gaariga siduu u wadayo, siduu dadkaa hurta dhexdooda baabuurta u wadaaniyo, khamrigii, qayladiiyo fusuqa waad yaabaysaa. Habeen dhowd wuxuu yidhi deerka madaarkaa lagu leeyay, cidna kamay qaban. Waa la wada ogyahay, cid weliba way ogtahay. Aabihiina dhulkuu dhacaya, dadkiibuu dhacaya, beeriibuu dhacaya, dadkiibuu sheer kaga qaadanaya qasab wixii.
Sax.
Isaguna inuu ku kibro dumarka iyo carruurta iyo dadka uu kibir la soo doonta dee maaha wax laga aqbalayo. Waayo waad ogtahay qofku hadduu xaaraan ilmihiisa ku koriyo, ilmuhuna xaaraanunbuu doonaa. Waayo ilmahan wuxuu ku koray beertii Cismaan Dacas iyo beertii odaygii Warsangeli iyo beertii odaygii Dhulbaantay iyo beertii odaygii Habar Jeclo. Qudradii laga soo jaray carruurtanu ku colool galeen, way cuneen.
Sax.
Kabacdina halkaasay ka qaadeen fusuqan iyo waxaan ballankuugu qaadaya oon ballankuugu qaadaya dib dambe inaanan kula soo hadal haddii nimankaa waxba laga qaban waayo.
Dhiig xaaraana ku jira, dhiig. Sax. Waan gartay.
Anigoo og caawa sida loo
Waxaa jira nin kale oo wariye ay dileen oo Cabdiraxmaan Fantastic la dhahdo. Ilaa waxaan filaya inuu Garxajis yahay oo waan filayaa.
Waxa weeye Mawlidow, inamada guriga ayay ku jireen ambasador dabadiisa. Dabeetana inantaa aada u qaylisay. Anu waan la hadlay nimada galabta, aad bay u qaylisay, tolo ay caawiya, ay caawiya inamadu. Markaa saddex bay ahaayeen, ka askariga iyo inankaa horyaa iyo inan kale. Dabeetana inankan kale qurbuu ka tegay. Markaa wuxuu noo gabadhan hala caawiyo, sidan u qaylinaysa. Markaa waxa waan ma garanay dadkii gurigaas dilaya. Way u baxeen, albaabkay garaaceen. Markay garaaceenay inan baa ka furay dhar cad. Wuxuu ku yiri markaa inankan askarigu, waar maxaa ka dhacay meesha? Kabacdina wuxuu ku yiri soo socdo. Markay sidaa u galeen 20 askar kusoo kaceen, qabteen. Ninkana uu labisnaa, qorigiisii buu sitay. Way garaaceen inankan, isha qori dabadii baa kaga dhacday, halkaa dhegta dhabar baa kaga yaala, ka kale laba feerood baa tabay, garabkaas u kala baxay. Laakiin inankii kale wuu cararay isagu markiiba markuu arkay xaaladdu inay xumaatay.
Sax.
Markaa inankan waryaa Muuse inankiisii naagta haystay ee sirqaansanaabaa soo baxay.
Wuu gartay markaa ka yara waryaha, wuxuu ku yidhi ka daaya, anaa garanaya. Gaariguu saaray, wuxuu ku yidhi dhakhtarka geeya. Dhakhtarkii Hargeysaa la geeyey 3dii habeenimo. Dhakhtarka cidima joogto, dad baa iska jooga ha xanuunsanaya, waxba waa laga waayey, waa la soo celiyey. Wuxuu ku yidhi ma rabaa inuu arrinkaas banaanka u baxo, waxaan doonayaa dhakhtar baan ku geynayaa, ishana waa lagu daweynayaa, niman baan kuu soo diri doonaa, arrinkaasu sidaa ku dhammaado. Laakiin kii yaraaya waryaha wuu diiday markuu dadkii la tashaday, waayo wuxuu yidhi waxaan anigu haddaan qariyo anoo saxaafadda ku jira, qof aan hadli karayn oo indhalo oo miskiinada bay ku dhacaysaa oo codkeedu meel gaadhay.
Sax.
Waxaan go'aansaday buu yidhi wixii u dhacayaa ha dhacee inaan sheega arrinkaa. Arrinkiina markii la sheegay isla habeenkii weeye arrinkaa uu inanku go'aankaa qaatay. 5tii subaxnimo saldhigaa tegey, saldhiga madaarka ku yaalla askar baa joogta. Askartiibaa loo sheegay, askartiibaa timid. Askartii markay arkeen ninka meesha haystay inuu inankiisii yahay, dib bay u noqdeen. Waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah, askartii waxay tii abar ninkan ku xidhno ma haysano, wasiirka arrimaha gudaha kama haysano, taliyaha biliiska kama haysano, ka CID da kama haysano, haddaanu xidhno annagaa xilkayga waayo. Horta meesha waa meesha laga sheekeynaya dowladda laga sheekeynaya.
Waxaan ku weydiinayaa Mawlid, waxaan ku weydiinayaa taliyaha booliska Dabagale arrimaha noocana waxba kama qaban karo, waa nin dowladda Muuse u shaqeeyaa.
Sax.
Dhammaantoodna Garxajiska meeshaa ka shaqeeya niyow niman wax samayn kara maaha, ficilna ma laha runtii, nin walba shaqadiisu ilaashanayaa.
Sax.
Reerkanna dhalinyartunbaa ku hadhay wax samayn kara.
Sax.
Dhalinyartaas haddii aanay iska kicin oo dhibaatadaas lagu hayo aanay ka dhiidhiinna, de waxa weeye saasay noqonaysaa. Marka maxaad soo jeedin lahayd? Gurigaas maxaa laga yeelayaa?
Anigu
Ilmo Muuse Biixi Hargeysay joogaano, haddii xaaraan lagu soo koriyey, kolley xaaraan dhiig xaaraan uu ku jiraa waan ognaye. Maxay baad kula talin lahayd dhalinyarta magaalada Hargeysa, gaar ahaan masallaha joogta?
Anigu waxaan kula talinayaa, Mawlidow, hadalla waa hadal dabadda, hadalla waa hadal gudaha.
Sax.
Hadalka gudaha hoos baan u dhiganayaa, mar kalenu ka wada hadlaynaa.
Sax.
Laakiin waxaa inoo qorshaysan oo annaka naga go-an, aniga iyo dhalinyarta meesha joogo annakoo isku mida, in nimankaasu xaafadaa shaqo laga qabto, wixii dhacayaa ha dhaco, ama biyuhu webiya ha rido ama bamba ha rido, in nimankaa mid kamida kii la arkay meydka gaarigiisa la dhiga meesha.
Ilaa waxa weeye waxaan nacsimada iyo doqonnimada noocan haddaynu dul qaadano, waxa weeye berrina hablaheena la kufsanaya, ma garata? Waa runtaa, sax.
Waxa weeye taliyihii saldhigga ayaa maanta, taliya ku-xigeenkii saldhigga Sacad Muuse baa hadlay maanta, inankii inamo kalu la hadlay. Wuxuu yidhi mar haddaanay hablahan ahayn hablihii daantan deganaa ee uu hablaha daantooda ka keensado, bal caqligaa eeg, waxba inagama gelin inaka. Waa meesha ay dadkan ka sheekeynayaan, dowlad iyo maamul ka sheekeynaya, waa meeshuu nin derajo xidhan oo sidaa u hadlayo. Wuxuu ku hablahan isagaa daantaa kala yimid, maxay naga gelin?
Ruuxa wax dhaqan xun weyn, aad ba dhaqan xun, waa gartay.
Halkaa weeye mawlidow mare.
Mari meesha horta waa in maryo dhiigle la kala furtaa hal mar, waa inaan wax samaynaa horta. In badan baynu hadlaynay, waa inay ficil u bedelnaa arrinta.
Marka marka
Qori waa inay tagtaa berri, waa inay qori tagtaa. Maasha Allah, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
marka waxaan kusoo gabagabeynayaa iyadoo dadaal badan uu jiro, dhalinyar fara badan oo rag aad iyo aad aan ku kalsoonay ay joogaan meesha. Insha Allah bismillahi kariim khayr bay noqonaysaa, waanu arki doonaa wixii dhaca. Waxaana rajaynayaa inaanay dib nimankaas meesha ugu soo noqonayn. Waxa loo qorsheeyey kolle way ogaanayaan qaar ba basaasiin u ah. Taasaan anigu ku rajo weynahay. Hadday yimaadaanna waa hadday haddoodu keento in naftoodu ka dhantay.
Sidaasay noo ahaanaysaa, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya, Mawlido.
Waa mahadsantahay, thank you. Waa maqlaysaan, way jiraan waxyaaba aan media laga sheegin iyo waxyaaba media laga sheego, way jiraan, labada way jiraan. Laakiin xaaladda marka anigu aan qiimeeyey, raggana ay yihiin rag soo magaranaysaye dhibaatadan ay wadaan ugu talagalay, maaha in magaranaysaye laga mermeereysto maaha, in laga mermeereysto maaha oo wax badan la xeeriye maaha. Meeshan wax sharci oo ka shaqaynaya ma jirto. Gurigaas nin kaloo magaranaysa wastaada oo magaranaysa ayaa lagu qabtay, lagu dilay, la xidhay, ilaa hadda xidhan, dad badan baa xidhan oo ogtihiin. Caawana wakaa weriyaashii meesha tegayna lagu garaacay, magaranaysaye isha qori lagala dhacay. Waxaasoo dhan markaad eegto, waxba horta weyse ma dhowran meesha, wax weyse oo dhowran ma jirto, wax weyse oo dhowran. Dhalinyarta meeshan iga daawanaysa waxaan sheegaya, meesha wax weyse oo inoo dhowran ma jirto. Dadkanna waxa weeye haddii aanad iska qaban oo maryo dhiigla la kala furan, horta meeshan waa inay wax ka dhacaan, meeshan waa inay wax ka dhacaan. Markaasaa la wada hadlaya, markaasaa la isu soo fadhiisanaya. Inta ka horeysa cid kuu soo fadhiisanaysa iyo cid kuu garaabaysa toona ma jirto. Inta aanad adigu sharciga gacantaada markaad ku qaadata kadib baa laisu imanaya. Dadku markaasay yaqaanaan. Dadku maaha dadka ma garanaysaa iminka haddaad usii digto ilaa wax samayso, markaad wax samayso kadib unbaa la wada hadli karaya. Markaas maadaama meeshan action la doonayo oo waxaan in Qoraalkii iyo Facebookii liveka laga qaylinayo, wixii oo dhan marka action loo bedelo ee dadkan magaranaysaa ee xabadda cascas lala dhaco ee beri gurigaas gebigiisaba dhinac walba magaranaysaa lagaga soo daato oo gurigaa la qabsado. Waxa yaala askar, afar askari baa ilaalinaysa lagu leeyahy. Askartaa joogtaa waa askar ogol in wax la kufsaday ogolyihin. Ninka taliyeele maxaa deentaasaa laga keenay iyo waxaasuna annaga wax annaga lanoo keeni ma jiro. Micnaheedu waxa wey, haddii gabadh meesha lagu kufsaday, ama gabadhu deenta ha haato, masalla ha haato, ama meeshay doonta ha haato, meeshaas waa meel dembi lagu galay weyn. Rabadaan baa la kufsanayaa qof oo ma garanaysaa, nin baa weliba madaxweynuhu uu dhalay baa habla ku kufsanaya meeshaas. Wax la dhegeysan kara maaha. Yacni hablaha maxayd ka galay wax la odhan kara maaha. Micnaheedu waxa weye waa nin hablaha iyagoo kufsaday oo kale weyn. Saas gabadhaasuna waa gabadh dee hablahaasun ka mid ah. Marka waxa weeye dulmiga noocaasa laydla soo doonanaya, wax kale maaha. Dadka kaleba lamama doonto. Sababta laydla soo doonanaya inay fahamtaan isku daya. Waxa weeye waa jid wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa. Marka imanka habla lagu kufsada, waxaan aad la qabsato, habeenka dambena inantaada lasoo kaxaysanaya oo lagu.